Shirkan oo ah mid wadatashi islamarkaana ay yeesheen qaar ka mid ah beelaha dega gobolka Mudug ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Gaalkacyo, waxaana laga soo saaray war murtiyeed. Shirka ayaa inta socday waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan Galmudug, xildhibaano ka tirsan labada gole ee dowladda federaalka Soomaaliya, guddoomiyaasha gobolka Mudug ka degmada Gaalkacyo, odayaasha waxgaradka gobolka Mudug iyo sidoo kaleeta haweenka. Wuxuuna shirkan ahaa mid ay uga tashanaysay beeshu aayaheeda, waxaana shirka intuu socday laga hadlay arrimo badan oo ay ka mid tahay xaaladda siyaasadeed ee Galmudug iyo tan Soomaaliya. Waxaana ugu dambeyntii warmurtiyeedka halkaasi ka akhriyay Xasan Maxamuud Hayl, guddoomiyihii horeetay baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug.
Shirweynaha wadatashiga muddada uu socday waxaa diiradda lagu saaray midnimada wadajirka beesha, xaaladda siyaasadeed ee dalka, kan dowlad goboleedka Galmudug, shirka nabadda Hobyo ee beelaha Habargidir, horumarinta iyo nabadgelyada deegaanada ay beeshu degto. Waxaana gabagabadii shirweynaha ka soo baxay go'aanadan: 1. Midnimada iyo wadajirka beesha. Inay muqadas tahay ilaalinta midnimada beesha Sacad, lana xoojiyo ka wadatashiga arrimaha la xiriira xaaladda maamul, dhaqan-dhaqaale, siyaasadeed, amni iyo horumarineed ee deegaanada ay beeshu degan tahay iyo maamulada ay xubinta ka tahay, iyo sidii wadajir soo celinta sharafta iyo meeqaamka beesha ku leedahay Galmudug iyo guud ahaan midda Soomaaliyeed. Xaaladda siyaasadeed ee dalka. Lambar 2, shirweynuhu wuxuu adkeeyey ilaalinta midnimada iyo madax bannaanida dalka Soomaaliyeed inay tahay lama taabtaan, ummadda Soomaaliyeed ay meel uga soo wada jeestaan wax kasta oo waxyeeleynaya, waxyeeleyn u geysanaya. 3, shirweynaha nabadda Hobyo ee beelaha Habargidir, beesha Sacad waxay taageeraysaa si buuxdana uga qaybgalaysaa shirka nabadda Hobyo ee beelaha Habargidir. Beesha Sacad waxay ugu baaqaysaa beelaha kale ee Habargidir inay ka soo qayb galaan shirka nabadda Hobyo, iyagoo fulinaya ballanqaadkoodii ay u sameeyeen guddiga farsamada shirweynaha. Shirweynaha beesha Sacad wuxuu ugu baaqayaa beelaha Habargidir inay shirka nabadda Hobyo dhexdiisa ku xalliyaan kala aragti duwanaanshahooda iyo kala aragti duwashahooda ku saabsan habka iyo hanaanka loo marhayo dhismaha dowlad goboleedka Galmudug, guud ahaana aragti midaysan ay ka yeeshaan arrimaha siyaasadda dalka. Shirweynuhu wuxuu isku waafaqay in shirka nabadeynta iyo dib u heshiisiinta beelaha Galmudug oo gogoshiisu noqoto magaalada Gaalkacyo, maadaama uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka uu dhagax dhigay Gaalkacyo xarunta nabadda iyo dib u heshiisiinta Galmudug bishii Janaayo 2018.
Cali Nuur Cayn, Goobjoog TV, Gaalkacyo.